Wafdi uu hogaaminaya isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Maxamuud Khaliif Faarax, islamarkaana ay wadeen daawooyin, agab caafimaad, ayaa gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Xaysimo oo ay ka mid yihiin degmooyinka Carooley, Taleex iyo Godaalo. Ugu horeyna waxay daawooyin iyo agab caafimaad gaarsiiyeen degmada Carooley oo ay ku wareejiyeen bahda caafimaadka iyo waxgaradka deegaankaasi oo si weyn uga mahadceliyey wasaaradda caafimaadka gobolka Sool oo xil iska saaray ka warqabka baahiyaha caafimaadka deegaanka.
Raxmaan raxiim. Waxaan joognaa degmada Carooley oo ka tirsan gobolka Xaysimo. Saaka waxaa noogu yimid degmada Carooley barasaabkii gobolka Xaysimo iyo isuduwihii caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaa nala wadaa daawada halkaas taalla. Daawada waa guddoonnay, waana u baahnayn.
Iyo caafimaad qab. Marka labaad waxaan mahad celinayaa waftida ballaaran uu hogaaminayo isku duwihii gobolka caafimaadka Maxamed Xaaji Khaliif, barasaabkii gobolka Xaysimo, dhammaan xubnaha la socda, mid kastaba meesha fadhiyo iyo meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Maxay ahayd toy, salaan kadib waan idinka mahad celinaynaa alaab sabalayga iyo maxay toy adeega aadna soo gaadhsiiseena, aad ba idinka guddoomaynaa.
Waxaanu idinku soo dhaweynaa isbitaalkan degmada Carooley, annaga oo ah bahda caafimaadka oo yacni isku duuban baa idinku soo dhaweynaynaa. Jaalayaal, soo dhowaada, waayo waxaa weeye waxaad timaadeen gurigiinnii oo aad ka maqnaydeen in dooran aynu suginay, maantana aan u aragno mataqaanaa in ay noo tahay ahmiyad weyn haddaanu nahay qolada caafimaadka, bahda caafimaadka ama degmadaba. Agabkan na hor yaalla waa guddoonay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka caafimaadka, isuduwaha gobolka Sool iyo bada caafimaadka, gebi ahaanba waynu mahadcelinaynaa tacliimaadkan ama waxqabadkan arrimaha caafimaadka ee dardargelinta ee hadda ay bilaabeen wasaaraddu. Waxa weeyaan go'aanadii xukuumadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, uu adkeeyey in wax laga qabto arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada. Isuduwaha caafimaadka mudane Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, runtii oo aada ugu soo noqnoqday gobolka, xoogaala wax badan oo ah, aadna u dadaalaya, isagana aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaana leeyahay halkaa ka sii wado, insha Allah.
Daawadan ay noo keeneen haddaanu nahay reer Carooley waa ka guddoonnay, waana ka mahad celinaynaa. Ninkii wax yar ku siiyaa wax badanna ku aad ka hel.
Waxay sidoo kale daawooyin iyo agab caafimaad gaarsiiyeen magaalada Taleex oo halkaasi si weyn wafdiga isuduwaha wasaaradda ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha gobolka Xaysimo iyo odayaasha deegaanka, waxayna ku wareejiyeen agab caafimaad.
Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo runtii nin dhallinyaro ah, aadna runtii juhdi badan geliyey qalabkan iyo daawooyinkan inay soo gaadhaan halkan. Waxaan u mahad celinayaa isuduwaha gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliif, oo runtii aan nin dhallinyaro ah, aadna ugu dadaala deegaanadan in had iyo jeerna uu ka warhayo baahida caafimaadka ka jirta, kuna dadaala in loo helo sida ay uga bixi lahaayeen baahida caafimaad. Qalabka maanta halka yaalla waa qalab aad u qiimo badan runtii. Marka laga hadlo deegaanadana, Burcaynta ka sokaysa meesha la yidhaahdo Laascaanood waa meeshii labaad ee la keeno. Marka Laascaanood laga yimaado, meeshii ugu horreysa la keeno. Waxaan idinka rabnaa shaqaalaha caafimaadka iyo guddida COVID-19 qalabka in lagu faradaygo, in loogu adeego bulshada, in la ilaashado. Wixii kale baahiya dhiman ee caafimaadka ah ee ay ka mid tahay ambalaastii deegaanka, waanu ka wada hadalnay wasiirka maalintii dhoweyto. Ambalaastii hore waa tii la celiyey, ballanqaad baa jiray in mid labaad la keeno.
Warbixintii waynu kala qaadannay. Haddeerna waxaan la kala wareegaynaa qalabkii COVID-19-ka oo aad iyo aad baahi loogu qabay, oon horena u imaan, maantana la keenay. Qalabkaasoo baahi badan loo qabay.
Haddii haatan wax iska dhacaan, aan wax lagaga shaqeeyo iyo wax gurmada aan loo hayn. Aad iyo aad baanu uga mahadcelinaynaa isuduwaha iyo tiimka caafimaadka ee qalabkan siday. Aad iyo aad baanu uga mahadcelinaynaa, waana idinka guddoonnay. Wax haddeer annaga haata wixii noola keenayna wax hadda naga dayacmayaan ma jiraan. Horena wax noogama dayacmin, wax noola keenayn nagama dayacmin.
Degmada Godaalo oo ka mid ah degmooyinka la gaarsiiyey agabka caafimaad iyo daawooyinka ayaa odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi si weyn uga mahadceliyeen. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Maxamuud Khaliif, oo socdaal qaatay 2 maalin ku kala bixiyey deegaanada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa xarunta caafimaadka ee magaalada Godaalo. Waxaanu soo gaadhnay degmada Taleex. Waxaanu ka koobnay wafdi isugu jira wasaaradda horumarinta caafimaadka, maamulihii caafimaadka degmada Taleex. Wafdiga iyagan waxaa hogaaminayay barasaabka gobolka Xaysimo. Waxaanu u kuurgelinay xaaladaha caafimaad, ajendaha iyagu uu ahaa. Waxaanu agab caafimaad soo gaarsiinay xarumaha caafimaadka. Waxaanu saakana joognaa subax hore MCH kii ama xaruntii caafimaadka ee Godaalo. Halkan agabkan dawada ayaanu soo gaarsiinay. Waxaanu runtii mar walba ujeedka iyaga ama targetka iyagu uu yahay, haddaanu nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, in baahiyaha caafimaadka mar walba la baahiyo, in baahiyaha caafimaadka laga haqabtiro deegaamada fogfog. Magaaladan Godaalo waxay ka mid tahay eriyooyinka wasaaradda horumarinta caafimaadku ay runtii sida wanaagsan uga hirgelisay adeegyo caafimaad oo taabagal ah. Waxa haddii aan la idmo wasaaraddu ay target garaynaysaa in la helo referral system dhammaystiran oo degmada Taleex waa degmo fog oo runtii aada uga fog gobolka. Insha Allah inay referral system iyo ambulansyaba ay hesho.